Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin hore oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa xildhibaanka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay magaalada Beledweyne. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow ayaa xildhibaan Cabdinaasir iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay magaalada, isagoona kula dardaarmay in xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta la socota ay ka qayb qaataan halgan kadib uu xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan looga saarayo argagixisada Al-Shabaab.
Xildhibaanka federaalka Doctor Cabdinaasir Xaaji Shirwac, mas-uuliyiinta la socota iyo dhammaan akhyaarta soo dhaweynta ka soo qayb gashay, waxaa idinku salaamaya salaata islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wabacd asalaam, mudane xildhibaan, wax badan ayaa lagu sugayey. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa adoo fiyo iyo annagoo fiyo inaan isku imaanay. Wixii tala ee mataqaanaa gadaal ay noo ahaanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii, gurigaadii ay ka socoto la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ugu timidna mataqaanaa howlgalkaas.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo faahfaahiyay ujeedka safarkiisa Beledweyne uu kusoo gaaray ayaa sheegay inuu u yimid Beledweyne ka qayb qaadashada halgan kadib uu xoreynta deegaanada gobolka ka socda, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaana uu sheegay inuu tegi doono furumaha hore ee deegaanada gobolka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka nabadeedka Al-Shabaab, islamarkaana bogaadiyey howlgallada ka socda gobolka ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo ah dadka deegaanka u qaatay hubkooda.
Haddii aan soo daahnay ma jiifine, waxaan qayb ka ahayn halganka lagu jiro. Wuxuu ahaa halgan guud, qaybo fara badan oo khuseynayay. Qayb ka mid ah ayaan xagga u joognay. Haddana waxaan ku soo biirnay inaan ka qayb qaadanno halganka ka socda halkan. Waxaa nala socday ciidan u diyaar ah inay ka qayb galaan hawshaas. Waxaanan tegi doonaa goobaha ay ka socoto howlgalladaas. Waxaa kaloo si guud uga hambalyaynayaa inta ku jirta halgankan. Waxaan u tacsiyeynayaa intii dhimatay, intaa ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Si lamida waxaan leeyahay halganku weli waa bilow, ma dhammaan. Waa qayb guusha qayb ka mid ah la gaaray. Waxaa dhiman laba qaybood: in la israaciyana waa dhiman tahay, in guushaas lasii adkeeyana waa dhiman tahay. Guushaas waxay ku adkaan kartaa oo lagu xajin karaa midnimo iyo adkaysi, midnimo iyo adkaysi iyo qof waliba oo kaalinta uga aadan ka qayb qaato. Halgankan waxaa qormi doona taariikh. Qof waliba meesha uu ka galo ayay taariikhdan xusi doonta. Nimankan Shabaab waxaan leenahay waqtigoodu waa dhammaaday. Qof waliba ha ka qayb qaato israacintoodaas si loogu baxo xorriyad, loogu noolaado sharaf iyo horumarna loo gaaro. Waxaan kaloo meesha ka jiray, dagaalku wuxuu bilaawday dowladdii cusub oo aan weli diyaar ahayn. Hadda maalin maalinta ka dambaysa waxaa soo xogeysanayo diyaar garowga. Waxaa Ilaahay mahadiya gobolka Hiiraan in badan oo ka mid a in la xoreeyey, inta yar oo dhimanna waa israaci doonaa. Waxaan rajaynaynaa in waddanka oo dhan sidaas halkaan sida uga bilaabatay loo wada xoreeyaan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo leeyahay qof waliba oo ka qayb qaato waa loo baahan yahay qaybtiisa. Ninka qoriga ridaayo u mudan, ninka taakulaynaayo ku xiga, ninka dhiirigelinaya ku xiga, ninka u gurmanaya haddii dhibaato dhacdaa kusii xiga. Marka ummaddan qofba kaalinteeda ha qaataan leeyahay. Mid dibad joogaan looga maarmin, mid dalka joogaan looga maarmin, mid ganacsataan looga maarmin, oday iyo wadaad iyo cid walbaan looga maarmin. Qof waliba kaalinta uu ku leeyahayna ha ka qaato. Annaga qaybta nooga aadan insha Allah waa ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalmahan waa wada joognaa, wixii howlgal ah qaybteennaan ka qaadan doonaa, wixii tala ah iyo wixii howla u dhimidna si gaar aan isu waraysan doonaa. Maadaama ay waqti kulul tahay, muddo dheerna aad meesha taagneedeen, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiinii. Waxaan rabnaa si lamid ah in ciidamada laftooda waxay diyaar u yihiin inay isla haddaba sii dhaqaaqaan oo aadaan goobihii loogu talagalay. Sida muuqatana waa u diyaar gaadiidkii qaadi lahaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxdii naga soo horreysay ee halkan joogtay ee muddada dheer ee halkan ku jirtay, u dulqaadatay muddo 4 bilood ah. Waxaa rajiifay, idinkama maqnayn, waa idinla joognay, kaalinteennaan ka qaadanaynay, ka dhaawacmaan xagga gurmadkiisa qayb ka ahayn, diritaanka diyaaradaan qayb ka ahayn, dowladda xiriirkeedaan qayb ka ahayn.
Haddana waxaan rabnaa inta dhimanoo naga maqan sidaas qaaraa ku maqan, hawshu waa qaybsan tahay. Raggaa dibadaha loo diray si ay uga soo qayb qaataan halganka, ragna gudahay joogaan, ragna waa kuwa furanta ku jiray. Waxaan leenahay kuwa furanta ku jiray aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwaac ayaa Beledweyne uga qayb galay kulan looga hadlaya ammaanka guud ee gobolka Hiiraan, kaasoo shirgudoomiye madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo ay ka qayb galaan saraakiisha ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Taliil Biixi, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed.